Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noloshaadu way kugu adkaan doontaa haddii aad qoladan ka mid tahay. Aquaphobia. Aquaphobia haddii aad qabto, noloshu aad bay kugu adkaanaysaa, caafimaadkaagana khatar weyn baa soo food saari doonta. Arrintan markaa waxaa loo baahan yahay inaad furfurto oo aada joojiso. Arrintani maxay tahay? Arrintani waxa weeyaan, aquaphobia waa qofkii oo ka baqanaya biyaha, waa fear of water. Biyihii buu ka baqanayaa. Biyaha markaa sidee buu uga baqanayaa? Wuxuu uga baqanayaa inuu cabbo iyo inuu ku maydho iyo inuu ku dabaasho iyo inuu arko. Hadduu biyo meel yaalla uu arko, wuu ka baqanaya, inay wax ku hoos jiraan buu moodaya. Hadduu is idhaahdo soo maydho, biyihii maydhashadoodii buu ka baqanaya. Hadduu is idhaahdo biyihii cab, wuu ka baqanaya. Yacnii cabsi aada iyo aada u weyn oo xagga biyaha ayaa jirta. Arrintaas haddii aad leedahay, khatar badan baad ku jirtaa oo dhinaca noloshaada. Biyaha in laga baqo oo qofku uu ka baqo inuu ku qarqoomo waa iska caadi. Tusaale ahaan oo kale, qofku dee meel bada ama meel biyo badani ay fadhiyaan inaad lafahaaga uga baqato, taas waa logically, waa wax sax ah oo caadiya. Laakiin biyaha haddaad laba biyo ka baqato, biyaha la cabaya haddii aad ka baqato, arrintaasi noloshaadii waxay ku abuuraysaa cidhiidhi, waxay ku abuuraysaa caafimaad darro weyn. Biyaha jidhkeenna wuxuu ugu baahan yahay si daruuriya. Qofku waxaa loo baahan yahay maalintii ugu yaraan inuu 3 iyo in ka badan oo litir oo biyaa u cabo. Marka tiraahdo biyi waa ka baqanayaa, see u suuragelaysaa? Biyaha waxaa ku shaqeeya dhammaan systemka jidhkeenna oo dhan. Dhiiggeennii baa biyo u baahan, kelyaheennii baa biyo u baahan, beerkeennii baa biyo u baahan, dhammaan jidhkeennii oo dhan baa biyo u baahan. Marka haddaad biyihii ay kugu yaraadaan, caafimaadkiina waa kugu yaraanaya, cidhiidhi badanna waa dareemaysaa. Xaaladda runtii aad geli doontaana waxay noqonaysaa xaalad aad iyo aad u khatar badan. Biyaha kale ee haddii aad ka baqato iyaduna ay khatarta tahay waxa weeyaan biyaha lagu maydho. Dad baa jira biyaha karahsada marka ay maydhanayaan oo biyaha aad iyo aad u dhibsada. Taasina iyaduna personal hygiene-kaagii bay dhibaataynaysaa oo iyaduna waxay khatar gelinaysaa caafimaadkaagii. Labada biyoyowba, biyahan lagu maydhanayo haddii aad ka baqatana, caafimaadkaagii ayaa halis gelaya oo nadaafadaadii baa hoos u dhacaysa, oo jidhku biyahan lagu maydhayo wuu u baahan yahay, oo jidhku nafaxaad buu ka qaadaa, dareemayaasha ayaa ku dega, qofku refresh buu ka dareemaa, waa uu ku seexdaa, wuu ku ladaa, wuu ku qaboobaa, waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Waxaa kaloo iyadu meesha imanaysa nadaafad darro. Hadday nadaafad darra timaadana, dee caafimaadkaagii khatar buu ku jiraa, bakteeriyooyin baa iska kaafuuli doona oo aad la noolaan doontaa. Waxaa mar kasta kugu iman doona inaad ahaato qof dee jidhkiisii urayo, ummaddii baa kaa tegaysa, waad isnici doontaa. Dhibaatooyin qof aan caafimaadkaagina khatar buu gelayaa, bulshadii aad ku dhex noolaydna waxaad ku noqonaysaa tuka baalcad oo dhibaataa kugu dhacaysa. Sidoo kale dee xataa marka dambe cabsidani waxay soo hoosgelaysaa maydhashadii ay diinteennu ina fartay inuu qofkii ka baqo. Ee tusaale maydhashadii jinaabada, lamaanuhu marka ay gogol sameeyaan ay ka maydhan lahaayeen. Cabsida noocan ah ee aquaphobiyuhu waxay keenaysaa xataa inay lamaanihii ay kala maydhan waayaan iyagoo biyii ka baqaya ama qofkii biyihii ka baqayo, oo xataa diintiisii ayay markaas ay dhibaato ku noqonaysaa xaaladani. Marka arrintan haddii aad leedahay, waa arrin dhinac kasta kaa saamaynaysa. Diintaadii ayay saamaynaysaa, waxay caafimaadkaagii ayay saamaynaysaa, nadaafadaadii ayay saamaynaysaa, bulshadii aad la noolayd ayay saamaynaysaa. Arrinta kale ay saamaynaysaa waxa weeyaan xirfadaadii iyo badbaadinta naftaadii.
Oo haddii biyihii aad ka baqato, biyaha waxaa loo baahan yahay qofku inuu xataa dabaasha barto, oo dabaasha markaad barato naftaadana waad ku badbaadin kartaa, qof dee qarqoomayna waad ku badbaadin kartaa. Biyihiiba haddaad ka baqanaysa, ka waran? Marka waxay dabaashoo la bartaana waa xirfad ka mida xirfadaha la barto, waana xirfadaha ugu faa'iidada badan, waana jimicsi oo exercise-kana way gashaa. Markaa dhinacana way kaa saamaynaysaa xirfadaadii iyo jimicsigaagii jireen iyo dee manfacaagii aad lahayd ee qofku in la manaafacaasado oo uu badda wax kala soo bixi kara ama qof ka soo badbaadin karana way kaa saamaynaysaa. Marka arrintaa haddii aad leedahay, fadlan se ugu dhaqsaha badan u jooji. Waa arrin aad iyo aad u halis iyo khatar badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.